Waxaan gudanaynay waajibkeena amniga naga wada saarnaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka idin ka mid ah inay dhibsanayaan ku garaacitaanka gurigooda habeennimo lagu garaacay oo soo bax bannaanka imow la yidhi, salaada subax qaar meeshan ay ku tukadeen saan u malaynayo. 10 saac, 11 saac, 9 saac iyo bar intaasaa soo jeedeen oo waxaa kora amniga inaad wax qayb ka noqotaan deegaanka u soo jeedeen. Laakiin qofkii xala dhanba fikirayey oo sidii idinkoo amni aan waxba ciidankii idinka shaqaaqa dhexdiina ka dhicin oo nabad qaba, wixii dhib nagu wada dhexdeen saan ugu qaban lahayn ku fikiraya xala dhan ku soo jeeda, asiga ka warrama, soo idinkama daal badno? Wuu idinka daal badan yahay. Saad og tihiinba, annaga waxaan nahay ummad muslimiin ah. Ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu amray, waxna wuu ka reebay. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ya bna Aadam, innii xaramtu calaya dulman falaa tadaalamuu. Waxaan dushay aniga xaggayga ka xarimay dulmiga ee idinkina ha isdulminuna, Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Macaasida markii badato, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu soo dejiyaa. Markii 30 iyo dhowr sano ummaddan islaynaysay, kanaa reer hebeley, kanaa kuusa, kanaa saasaa laisu dilayey oo xumaantii la reebi waayey, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dhibaato aad u weyn. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuuna leeyahay: la ta'murunna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar aw la yusallid Allahu calaykum shiraarakum wayadcuu khiyaarakum falaa yastajaaba lahum. Waxaad amraysaan oo amraysaan oo amraysaan wanaaggaa dadka amraysaan, waxaad reebaysaan oo reebaysaan wixii xumaana. Nuunta shidana arkaysa, nuunu tawkiid baa la yidhahdaa. Xumaanta ee dadka ka reebaysaan. Haddaad yeeli weydaan, maxaa ka dhacayo? Aw la yusallid Allahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa shiraarakum, kuwa idinku sharta badan. Kuwiina ahlu khayrkaana Ilaahay bay baryaan, lamana aqbalayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Awaamirta Ilaahay in la qaata dee wax la iska baryayo ma ah. Adi haddaad yeeli weydo, waman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Adi ama Ilaahay rumee ama ku kufri. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Haddaa adduunka intaad joogto Ilaahay ka cabsatid oo naftaada shahwada aad ka celiso oo xaqa aad ku samirtid, Ilaahay la kulankiisa markaad la.